Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena haweenka iyo qoyska. Toddobaadkani waxaan uga hadli doonaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waxqabashada arrimaha bulshada. Waxaan diiradda ku saari doonaa urur lagu magacaabo Saska Foundation, hay-adda caawisa caruurta danyarta ah, kaasoo aan hayn faa-iido doon, cid caawisaana aynan jirin, balse maamo Deeqa Maxamed Ciid iyo kooxdeedu ay go-aansadeen inay ku caawiyaan caruurta danyarta ah iyo waxbarashadooda. Waxaan booqasho ku tegnay iskoolka ay wax ka bartaan ardayda danyarta ah, waxaana warbixin naga siisay maamo Deeqa Maxamed Ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Maxamed Ciid. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee qurbajoog ah. Waxaan deganahay wadanka Holland. Waxaan ku aasaasnay ciyaal toddoba cunuga. Ee geesinimo weyn oo aan markaas ku gaaro ma lahayn. Waxaan u babac dhignay, allailahay, ciyaal yar bilaaba, maxaad qaban kartaan, maxaad samayn kartaan, tabartiina intay la eg tahay? Toddoba cunug oo aabahood aan nooleyn ee agoon ah ayaan ka bilownay. Alxamdulilah, iskool inaan geyno, inaan ka warqabno, inaan dugsi qur-aan geyno, waa soo taataagsanay. Iskuul ayaan Boosaaso 2018-ka ka furnay. 300 oo cunug ugu yaraan ayaa dhigato. Alxamdulilah, iskoolkaas waxa waaye galaas. Muqdishoan dib ugu soo noqonay 2019. 2019 maxaan qabanay? 2019 anaa imid oo 30 sano wadanka ka maqnaa. Alxamdulilah, mar walbana waa u mahad celiyaa Ilaahay ka sukow dadkii Soomaaliyeed ee caawiyey, macalinkayga ugu horeeya Xuseen Kaafi, ardada wanaagga leh ee sideedda qofood ilaa sagaalka qofood ee bartamaha ka baxday, iyo walaalaha kale ee nagu tiirsan, walaalaha na caawiya mar walba qolka nagula jiro, anoo magacyadooda sheegayn, dhammaan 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 waa u mahad celinayaa. Marka waxaan kusoo gaarnay garbahaas aan ku duulna noo yeelay waa walaalahaas. 2019kii markaan imid waxaan xoogaa qabanqaabinay dugsiyo qur-aan. Kadib waan soo tillaabsanay, waxaan 2001dii furnay, inkastoo ay ku dhex jireen intaas dhexdeeda ciyaal iyo aan qabanay toddoba cunuga iyo hooyadood oo iyagana agoon ay yihiin, aabba iyo hooyo aan lahayn. Kuwii hore ayaa hooyo lahaa, kuwa dambe aabba iyo hooyo midna ma laha. 2021kii iskoolkan maanta aan joogno ee barnaamijka martida uu noogu yahay ayaan furnay. Maxaan qabanay iskoolkan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 40% ilmaha dhigta waa agoon, 40% waa rajo, 40%na waa danyar. Marka 130 cunug ku dhowaad ayaa dhigato. Waxaan u deeqnaa oo annaga aanan jeebkeena kasoo saarin ee aan toban toban euro ama toban toban dollar isku soo darnay aan soo gaarsiinaa inaan dharkooda iskoolka gadno, inaan bugaagta ha qabtirno, in aan markaas magaalada Yaaqshiid, xaafadda Yaaqshiid. Maxaan ku dooranay xaafadda Yaaqshiid? Waxaan ku dooranay wax badan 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 ayaan raadinaynay, xaafad aad ugu baahan, baahida qabto ciyaalka banaanka taagan ee aan iskoolka haysanin ee waxbarashada. Cunug walba oo Soomaaliya xaq ayuu leeyahay. Cunug walba oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto, wuxuu xaq u leeyahay inuu cilmi barto, uu ku shaqaysan karo, wax yar gacmaba ha ahaatee hadduu secondary gaarin. Marka waxaan aragnay Yaaqshiid inay baahi badan ka jirto, in ciyaalo badan banaanka taagnaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yaaqshiid waxaa noo suura gashay inaan iskuulkan furno, iskuulka aan guri yar u kirayno, bugaagtooda waxooda aan damiin qaadno. Iskuulka wuu socdaa, sanadkan ku saddex wuu socdaa, meel dheer waan soo gaarnay, alxamdulilah. Waxa noo dhiman maanta waxa waaye macalimiin aan mar walba u mahad celiyay, Ilaahay ka sokowna way joogaan, ee xoogoodii iyo dhididkoodii iyo wax nagu taray ee ciyaalkaas u taagan, ayagoon mishaar lagu siinaynin, ayagoo gaarraac lagu siinaynin. Mar walba, mar walba dhalinyarada, mar walba waxaad ogaataan iskoolka ma ahan keliya hal abuurka. Hal abuurka macalimiin ayaa taagan oo hal abuur ah oo jaamacada ka soo baxay oo halkaas shaqo looga hal abuuray, mishaar bayaan lagu siinin, laakiin ku shaqeeya xirfad ay ku shaqeeyaan ee ciyaalkaas wax ku taraan leh. Marka mar walba macalimiinta soo u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, Soomaali weyn maxaan kala ballamayaa? Soomaali weyn waxaan kala ballamayaa dhammaan anigoo salaamayo maalqabeennada Soomaaliyeed, madaxda sharafta ee madaxweynaheena uu ugu horeeyo. Waxaan si sharaf leh, si sharaf leh oo xushmad ku jirto culamaa diinka ummadoo dhan aan ka codsanaynaa iskoolada. Annagu hadda Boosaaso kasoo tagnay, aniga deegaankayga waa Xamar, Boosaaso iskool ayaan geynay.
Sida aan Xamar maanta u geynay ayaan rabnaa Baydhabo inaan u tagno, ayaan rabnaa Hargeysa inaan u tagno, ayaan rabnaa Jigjiga inaan u tagno. Soomaali waa hal annaga. Soomaali hal ayay noo tahay. Xabaddaas ayaan rabnaa inaan ku soconno. Agoon meeshuu ka oynayo haddii aan la gaari weyno iskool, inaan dugsi Qur'aan la gaarno. Dugsi Qur'aan haddaan la gaari weyno, at least inaan ciid la gaarno, uu ciido cunugaas, uu dareemo inuu ciidi karo. Sida aan haddaba samayno, iskoolkuma ekin shaqooyinkeenna, waa in aan iskool ka badino. Waxaan samaynaa ciido, waxaan samaynaa dhar aruurin si ciyaalkaasu ciidan. Waxaan samaynaa barnaamij la yidhaahdo Nusaac Ugu Deeq Agoonta Waqtigaaga. Nusaac Ugu Deeq Waqtigaaga waa magac annaga aan u bixinay. Muxuu yahay Nusaac Ugu Deeq? Waa dadka dibad joogga ah dharka ay aruuriyaan ee ciyaalkooda ka yaraaday, waxtarna le aan jeexnayn, inaan intaan dhaqno soo feerayna, aniga ciyaalkayga dib usoo dirno ee lagu sadaqaysta ilmaha baahan. Si toose ay uga timaado ma jirto. Waa mahadsantahay Gowsare. Marka hore cid aan ku tiirsannahay malaha, hay'ad kuma tiirsanin, dowladdeena kuma tiirsanin, oo wasaaradda waxbarasho waxba nama siiso. Waxaan ku tiirsannahay Soomaali weyn. $10 qofka awoodo mar walba waan naadinaa, $5 macalinkeena oo isagana America degan wuxuu uu soo aruurin karo, wuxuu ciyaalkiisa kasoo qaadi kara, iyo ardadii hadda aan kuu sheegay oo maamooyinka ah ee qolka la yiraahdo Saaska Foundation waxa ay soo aruuriyaan aan ku taaganaa. Ijaarka ku dhiibnaa, korontada ku dhiibnaa, biyaha ku dhiibnaa. Toddobada cunug, Abay Raxma halkaan aan ka salaamaa hadday fiirsato. Toddobadaas cunug waxay ahaayeen 19 may 2017kii ayaan qabanay. 2017kii waxaa noo suura gashay in ay si yar oo sahlan iskool Bartamahay dhiganayeen, oo anigaba aan ka baxay, oo halkaan aan ka salaamayo maamulihii hore ee Bartamaha ay nagu caawisay iskoolkaas inay dhigtaan, gelina ay ka quraacdaan, gelina ay ka qadeeyaan, annaguna aan ku taakuleyno inay casheyn karaan, iskoolna aadi karaan, dugsi Quraan. Wallaahi waxa ugu weyn ee aniga macalimiinta kolley iyagaan wareysan doonaa, waana ka warqabaa. Aniga waxa ugu weyn ee farxad geliya waxa waaye ilmaha qoslaaya, ilmaha saaka intuu soo labistay iskool yimid, wax akhristay, iridaas markaa uga hormaada asoo dhoola cadaynaya maama Deeqa ileh, intaasaa farxad ii ah. Agoonna uu yahay oo ogahay inuusan aaba haysan, ambaba uu yatiin yahuusan hooyo haysan. Kowsare, wax walbo la bilaabayo horta caqabad waa kala kulmaysaa. Caqabad la'aanna ma dhacayso, mana socon karta caqabad la'aan. Waa inaad hesho wax uun ku xayiro mar oo aad dhiirigelin ka qaado. Way jirtaa marmar ay noo goyso ijaarka guriga inaan dhiibi weyno. Way jirtaa marmar korontada waqti la goosanayo oo ogahay inay maalin ka dhiman tahay akaunkana.
Caysho Muuse Cabaas oo ka mid ah barayaasha dugsiga ayaa waxa ay ka warantay waxyaabaha ay ku dooratay in ay noqoto barayaasha dugsiga.
Ugu horeyn, magacayga waa Caisha Muuse Cabaas. Waxaan ahay mid ka mid ah macalimiinta iskuulka Macalin Xuseen Kaafi. Iskuulkan waxaan bilaabay anigoo jaamacad dhiganayo. Alxamdulilah, haddana jaamacadda ay ii dhammaatay. Iskuulkan waxaan u doortay inaan macalin uga noqdo maadaama iskuulkan wax loogu qabto arday agoon iyo danyar isugu jirta. Wax loo qabto waxaa ugu kheyr badan arday agoon ah oo wax loo qabto oo aan awoodin wax lacagaha la isaga bixiyo waxbarashada. Sidaas la ajligeeda ayaan u doortay. Halkan waxaan ugu baaqayaa ama hadal ugu dirayaa dowladda iyo hay'adaha inay macalimiintan dib usoo fiiriyaan, ay ka caawiyaan, maadaama macalimiinta si bilaash ay ku shaqeeyaan ayagoo jaamicidiin ah, ayna waqtigooda inta badan siiyaan. Iskuulka waxau leeyahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Laba gelin ayaa loo shaqeeyaa. Subax waxaa shaqeysa afar fasal, galabtina sidoo kale afar fasal. Iskuulkan waxaa joogta sideed macalin oo basraac xitaa aan awoodin inay iska dhiibaan. Iskuulkan inaan ka shaqeeyo oo si bilaash aan ugu shaqeeyo waxaan u doortay maadaama iskuulkan wax loogu qabto arday agoon iyo danyar isugu jirta, anigoo oo heli kara shaqooyin kale, haddana waxaan jeclaystay inaan waqtigeyga aan siiyo waxa aan soo bartay, aan wax ugu deeqo ardaydan agoonta iyo danyarta isugu jirta. Dadka jaamiciyiinta ah oo wax bartay waxaan ugu baaqayaa, waxaa jira arday agoon ah oo danyara oo waxba aan awoodin inay xoogooda iyo waxa ay soo barteen inay ayagana ugu deeqaan, sida annaga aan ugu deeqanay, aan isugu bahaysanay inaan ardaydan u caawino. Ayagana sidoo kale waxaan ka codsanayaa.
Waxaa sidoo kale dareenkooda ka hadlay ardayda dhigatay iskoolkani. Waxay sidoo kale mahadcelin ay u jeediyeen maamulka iyo macalimiin.
Magacaygu waa Sundus Maxamuud Maxamed oo dhigato iskuulka Macalin Xuseen Kaafi, oo dhigato iskuulka Macalin Xuseen Kaafi. Iskuulka waxaan dhigtaa 3 sano, waxaana joogaa maamulayaal aad iyo aad u fiican iyo macalimiin. Waxaan nool dhigaa sideed maado oo ka mid ah technology, xisaab, tarbiyo, Carabi, English, saynis iyo Soomaali iyo Carabi.
Iskuulka wax lacag ah ma ku dhigano. Iskuulka wax lacag ah ma ku dhigano. Dharka waa nala gadaa, buugaagta waa nala gadaa, wax walba waa nala siiyaa. Wax ah hal xabo oo lacag ah dhiibnaa ma leh. Waxaan meeshan ugu mahadcelinaynaa maamuladeena oo mahadsan, Maamo Deeqo, iyo macalimiinteena. Mahadsanidin. Mustaqbalka waxaa doonayaa inaan noqdo dhaqtarad, inaan dhammaysto waxbarashadayda.
Magacaygu waa Maryam Muuse Cabaas, waxaan ahay arday ka mid ah iskuulka Macalin Xuseen Kaafi. Saynis, cilmi bulsho, xisaab, Ingiliish, technology, Soomaali is. يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات، إنني طفل مؤدم ومؤدي واجباتي، اجعل اليوم سعيدا وكثير البركات، وأعني في دروسي وأعني واجباتي. Waan qubaystaa, ilkaha iska soo cadeeyaa, timaha soo hagaagsadaa, musqushaa soo galaa, dharkeyga soo gashtaa, buugaagteyda soo qaataa. Waa qubaystaa, waa qadeeyaa, waan seexdaa. Markaa xaafadda tago, hooyaa caawiyaa, howlaha gaarkaa kala qabtaa, suuqaan aastaa, wax walbaan u qabtaa, waan aqriyaa si su'aal layga weydiiyo aan ugu jawaabo. Waxaan dhahi lahaa dadaala, hadda hadaad dadaashiin dalkiina waxaa u taraysiin, waan daaficaysiin. Waxbarashada waxay taraysaa dalkiina iyo dadkiina wax u qabta daafacani. Waxbarashada wax bay nii taraysaa, dalkiina iyo dadkiina daafaca. Waxbarashadana waa muhiim. Waxaan mahad celinayaa Maam Deeqo iyo Macalin Xuseen Kaafi iyo dhammaan macalimiinteeda oo idil. Waxaan orayaa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin halaa dadka aad lacag halaa dad ardaydeena aad lacag la'aan wax ku baraysiin ama free aad ku baraysaan wax. Macalimiinteeda iyo maamulayaashayga aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Xoolo lama arkayo. Haddii xoolo la waayo, maxaa dhacayo? Nolosha bini'aadamka kala weynaa. Marka dhirta oo la jaro waxaa ka dhasho dhibaatooyin fara badan. Maxayna ku dhacdaa inta badan dhirta haddii la jaro? Saddex qeybood loo jari karaa: in meesha laga dhigo magaalo, labo, in laga dhigo warshad, sidoo kale maxaa dhici.
Deeqa Maxamed Ciid ayaa bilowday ka shaqaynta arrimaha bulshada inta aanay furin iskoolkani.
Wallaahi Kowsaray, aniga waxaa igu dhaliyey 5 sano ayaan horta waxaan ku shaqeeyay lacag la'aan wadanka Yurub. Anigoo lacag ku shaqaynayo oo maamo shaqaysa ah ayaan haddana Sabtigii Axadda waqtigayga waxaan u huray in aan ciyaal Afrika caawiyo. Marka waxaan arkay dhibaato badan oo Soomaalida haysatay, ayagoo halkaas jooga oo waxbarashadii lacag la'aan u tahay, haddana in waalidiin badan iskooladii lagu dhiban yahay, amba waalidkii luqadda uusan aqoonin, amba ilmihii yaraa oo xoogaa markuu imaanayo uu cusub yahay. Dib waxaa ugu fekeray, ilmahaas mar walba waxay haystaan lacag ay wax ku bartaan oo dowladda ay siiso, laakiin kuwaan ma haystaan. Markii aan la tashtay macalinkayga iyo qolka inta igula jirto Saaska Foundation oo niri, "Warheedhe, agoonta aan u gargaarno," fikraddaas aniga keligay ma lahayn, waxaa ila lahaa inta qolka igula jirto. Toddobadii cunug, Kowsaray, aad i weydiisay, toddobadaas cunug waa toddobadii ugu horreysay ee hay-adda ku bilowday. Hay-ad Saaska maxaa ugu bixinay? Saaska Foundation, hay-addaas magaceeda waa hay-adda caawiso caruurta Soomaaliyeed. Hay-addaas annaga una magacaas iska hindisnay in aan hay-ad niraa, laakiin hay-ad sideedaba waa NGO, waa in dad wax siiyaan, laakiin ma nihin annaga dadkaas. Toddobada cunug Yaaqshiiday degan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawinaada iskoolka dugsiga Qur-aanka ee aadayan waxaa sii dheer maamada ayaga dhashay oo iskoolkan hal abuur looga sameeyey, ku gada jalaati iyo sambuus iyo bur si ay uun shilimaad halkaas uga helaan. Aan ku faraxsannahay weliba sanadkan laba cunug oo ka mid a, midna inay form fourka ka baastay, midna inay eightka ka baastay, oon dareemayno inaan wax qabanay. Wallaahi su-aashaas waa su-aal adag, sababto aniga macalimad ma ihi, maamadii banaanka wax kasoo caawinaysa ahay, laakiin waxaa jirto arrimo abaalmarin horumar aan ku samayno. Waxaan ku garanaa aniga Deeqa ahaana, macalimiinta way ogyihiin ardada kuwa fiican iyo kuwa xoogaa raba in kor loo qaado, laakiin haddana maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan saacado extra ah. Waxay sameeyaan iskoolka markuu xiran yahay inay lacag la'aan ku dhigaan ilmaha liita, inay kor usoo kiciyaan. Laakiin waxaan naqaanaa ilmo qaarkood 3 sano isku xigta, 2 sano isku xigta, waxaa hadiyad la siiyey Jamaal.
Jamaal magaciisa waa igu weynyahay, sababtoo Jamaal wuxuu ahaa ninka uniform iskoolka saani ugu yimaado, waxbarashadiisa fiican tahay, maasha Allah, eight ku dhigtaa. Hadda waxay ku tartamaan hadda sidii Jamaal lagu gaari lahaa. Dhiirigelinay u noqonaysaa. Wallaahi annaga meesha aan rabno ay riyadeena iyo dreamkeena tahay, aniga iyo kooxda yar ee sideedda qof iyo macalinkayga iyo caruurtaydaba, waa in Soomaaliya agoon kasta oo ooyo aan haqabtirno. Waan ogahay lama gaari karno inaan gobol walba iskoolka furno, laakiin inaan isku dayno at least haddaan wax kala siin weyno in aan ciid siino uuse ciidda tabin aabihii dhintay. Wareegnaa banaanka kuwa jiifa ee ayagoo sooman aan dareenno inay run u sooman yihiin, waxay ku afuraan la siiba iskoolka. Iskoolkan waxaa lagu bixiyaa deeq ah waalidiin. Waalidiinta inay yimaadaan 2 beri ka hor Ramadaanka in la siiyo bariis, baasto, saliid, adigu uun in bishii ay cuni karaan amba 20-ka beri ugu horeysa in laga haqabtiro. Ciidaha waa wareegnaa, ma gaarno kulli, laakiin intaa isleenahay agoon waaye, guryahoodaan tagnaa si macmacaan aan u geynay oo ciidaan. Ha waxaa jirtoo kale ilmaha hadda aan kaaga sheekeeyay oo toddobada cunug waxaa ku lamaanan oo ayagana iskoolkan aan dhiganin ee banaanka lagu hayaa oo lagu biilaa toddoba cunug oo hooyadood iyo aabahood dhintay. Waxaa haysa gabar abaaya ah oo halkaan aan mahadsanid ka dhahay, maamana aan maamanimo u xusmeeyo, gabarnimo u xusmeeyo. Waa toddoba cunug. Toddobadaas cunug waa la biilaa, iskool bartamahay dhigtaan oo annaga iskoolkan ka baxna ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana rajo, waana agoon hadda qaan gaaray. Waxaa kaloo jirto iskoolka annaga hay-adda Holland aan ka sharciyeysanahay waa hay-adda ciyaalka Holland. Waxba nama siiso, laakiin waa inaad un sharci gasho. Laakiin waxyaalaha aan qabano waxaa ka mid ah ciyaalka iskoolkan keliya ma wiil waxaa jira Wariigley degan hadda, laba wiil oo aan hayno oo hay-adda mas-uul ka tahay, ay dugsi u dirto, iskool u dirto. Maalin dhexdaas waxay galeen iskoolka Bruja la tagay, imtixaan ay dhiibeen si ay faraha wax uga bartaan, sababtoo da-dooda 15 iyo iskoolka ay dhigan. Fariintayda ugu dambeysa aan diraayo, fariintayda ugu dambeysa waa anoo mar labaad u mahad celinayo SNTV, karaamo iyo sharaf korkiina ha ahaato. Waxaan kaloo fariin dheer dheer u diraya, cod dheerna u diraya madaxda dalka, uu madaxweynaheena Xasan Sheekh ugu horeeyo, oo aan codad badan ku dhageystay. Hal abuurka hadday meel iska soo saaraan waa sii riixi doonaa. Annaga hal abuurka ka weynahay, ciyaalka iskoolka waa ka tagnay, waxaan sii raacsiisan dhalinyaro in loo hal abuuro oo halkan ka shaqaysa, lacag la-aanna ku shaqayso. Taas waa fariinta dowladda. Fariinta maalqabeennada, qof alla qofkii raba inuu sake iska bixiyo, inuu ku sadaqaysto agoontaas, waan rajaynaynaa insha Allah. Salaamaya bahda TV-ga, salaanta inkasta ay horeysa bahda TV-ga SNTV oo aan karaamo iyo sharaf leeyahay, oon maanta maasha Allah tabaaraka Allah waraysigan iga qaadaya, aadna aan ugu mahad celinayo ayagoo isku duuban, midna aan magacooda sheegayn. Salaan ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa dowladdeena sharafta leh, dhaqaatiirteena, qof walba oo Soomaaliya, askarteena, dhammaan dhammaan culamaa udiinka, dhammaan waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 80-meeyadii, 85-tii iyo macalinkayga oo iswadano, oo weliba macalinka iskoolka aan ugu magac darnay ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2017-ka ayaan shaqadan bilaabay. 2017-ka ayaan shaqadan bilaabay. Markii ugu horreysay anoon Soomaaliya imaanin waxaan ku aasaasnay ciyaal toddoba cunuga. Geesinimo weyn oo aan markaas ku gaaro ma lahayn. Waxaan u babac dhignay, alla ilahay, ciyaal yar bilaaba, maxaad qaban kartaan, maxaad samayn kartaan, tabartiina intay la eg tahay? Toddoba cunug oo aabahood aan nooleyn ee agoon ah ayaan ka bilownay. Alxamdulilah, iskool inaan geyno, inaan ka warqabno, inaan dugsi quraan geyno, waa soo taataagsanay. Iskuul ayaan Boosaaso 2018-ka ka furnay, 300 oo cunug ugu yaraan ayaa dhigato. Alxamdulilah, iskoolkaas waxa waaye galaaskood ilaa galaaska sideedaad, secondary weliba mar dhow bilaabanayo. Boosaaso alxamdulilah way fiday, way weynaatay. Boosaaso deeqa Muqdisho. Muqdishoaan dib ugu soo noqonay 2019. 2019 maxaan qabanay? 2019 anaa imid oo 30 sano wadanka ka maqnaa. Alxamdulilah, mar walbana waa u mahad celiyaa Ilaahay ka sukow dadkii Soomaaliyeed ee caawiyey, macalinkayga ugu horeeya Xuseen Kaafi, ardada wanaagga leh ee sideedda qofood ilaa sagaalka qofood ee bartamaha ka baxday, iyo walaalaha kale ee nagu tiirsan, walaalahana caawiya mar walba qolka nagula jiro, anoo magacyadooda sheegayn. Dhammaan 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 waa u mahad celinayaa. Marka waxaan kusoo gaarnay garbahaas aan ku dulna noo yeelay waa walaalahaas 2019kii markaa.
Barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska toddobaadkan intaasi ayuu noogu dhag yahay. Inta aynu dib ugu kulmayno waxaa idinku dhaafinaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.